Waxaad leedahay Toomi iyo dadkii ay soo urursadeen baa luqadan u dhigay.
Haa, marka waxa weeye 5ta sane soo socotay doonaya luqadda aanan garanayn in dalka iyagoo sidii iminka aad sheegaysa oo kale iyaguna Jabuuti bay wax kale ku soo wadaan, moogta.
Haye. Ha. Haye.
Eese kama yeelayno kowdhi.
Haye.
Kama yeelayno, waa dad maaragtay runtii mataqaanaa gabay maaragtay dalkoogii iyo dadkoogiiba gabay.
Haye.
Waa kii dadkeena odhan jiray fuqra markuu qofku dhaafana de waad aragtaa oo de halkaa mudacayda laalaadsaa.
Waa run.
Markii aan calanka qaadanee ka hor calankaan ku sheegay Duuduu iyo Faatuu ayuu soo baraya adeerkeen oo intii ku aflaxday, inta anjeneeryaa, inta dhakhtarraa, waa ka ummadoo dhan baa u ducaysan Nebi Maxamed oo dhan, moogtahay.
Haye. Hee, anu malihi ninkaasi aqoontiisaa liidatay malihi, laakiin waxaan leeyahay anigu waxaan anu hadalkayga sidaan u dhigay macnuhu wuxuu ahaa
Saa kama wado, saa kama wado. Anay dhegayso, hadalka igu sin.
Waan gartay.
Waxaan intaa ka wadaa tacabka intaa leeg ee la soo galay ee jeneraasyoonyadaa soo badbaadiyey ee eed aragtay ragga ku caasiyoobay ee mataqaanaa de af imika de malaanje gaagaab oo isku dhex jiroon garanaynba la yimid de meesha waxa ay ka dhigan tahay caasi weligiiba ma aflaxadday.
Waka caasi ma aflaxa weeyaan, shakadu saa bay kusoo gaba.
Waka intaas weeyaan, moogtahay.
Ha.
Haddaan reerihii kale kuu galo roobkii baa
Wax sug sug sug, hal su'aal baan ku hayaa iyadana oo inaad dhegaysanaysay kelmada kaa horreysay maa dhegaysanaysay. Waxaan u ducaynay waxaan u ducay Haa, waxaan u ducaynaynay maanta, Allah u naxariisto, fanaaniinta aguugtay oo halkan ay markii uu Qarshiila aamusay ee Qarshiila maaragtay hadala lahaa, fanaaniin badan oo Allah raxamo ay ku jirtay Xabiibe Belbeleef, ay ku jirtay Aamina gabadhii maaragtay Rooda Gacanleed mise Aamina Gacanleed.
May, may, may. Haddaan soo galo sidoo kale. Rooda Gacan, Rooda Gacanlaha.
Ha, reer Kaarsiis ahayd, ruwaad baan wada dhignay aniguba.
Rooda, Rooda. Rooda Axmed Rodol baa la odhan jiray, Ilaahay u naxariisto aabaheed.
Maasha Allah, Allah yarxamo. Haa, oo uu ku jira ninkii maxaan ku dhahaye abmulanka ahaaye, magaciisii booliiska ahaan jire, maxay magaciisii, Jaalle oo badan de oo tiro lahayn marka
Hay. Jaalle. Oo Ibrahimgalla ku jiro, oo Qoryara ku jiro, oo Yooni Saalax ku jiro, oo Gafana ku jiro, oo Saciid Xamarqoor ku jiro, oo ma soo koobi karno.
ku jiro oo Ma soo dee fanaaniintii.
Wixii maalinka maanta ay naga
Marka maanta waxaan idhi saddex qof iyaan u duce, iyaan ku furay inaan arrinta aan markaan soo galay lifekayga saddex qof loo duceeyo ummadda reer Jabuuti.
Hay.
Yaa waxaan ka codsanayaa baan saddex qof inay u ducayso. Midi waxa weeyaan waa Qarshiile.
Waka.
Midina waxa weeyaan waa Nimco Jaamac.
Waka.
Midina waxa weeyaan waa ninkan halgamaaga ee Cumar Cilmi Khayre.
Cumar Cilmi Khayr, haa, Fuwaadilka Casana ku dara, isna waa liitaa iyo walaalkay iyo intaba Ilaahay hanoo maaragtay.
Haa, Allah way Allah caafiya inta xanuunsan oo dhan, Allah caafido, Allah caafiyo, caafimaad deg dega Allah siiyo. Waxaan ka wadaa gobonimada dadkii halganka gelay ee maaragtay ee nin joogay oo dee waktigu ku simay iyo nin halgamay baa jirto. Ee raggii dadkii halgamay saddexdaa qof horta dee waa waxay ka yihiin taad bay ka yihiin, soo moogtahay?
Haa.
Nimco Jaamac iyo Qarshiile iyo Cumar Cilmi Khayre oo gobonimadii ay u halgameen uu Ilaahay gacmaheegii gacmo kale u gashay, gacmo kale oo khaldan galay, oynan ku reexaysan, oynan ka helin manfaco, oynan waxba ka arkin dheef iyo dhuun midna ay ka helin. Marka waxaan u ducaynayaa inuu Ilaahay tuso gobonimadii oo gacmahooga ku soo laabantay, inuu Ilaahay ku simo uu caafimaadka u daayo.
Aamiin, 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 aamiin. Ha samaato, ha la helo.
Haa, taasaan lahaa. Ku soco, maxaa tidhi? Bal ku soco adiguna.
Waxaan ku idhi adduunyadu asri weeyine, mataqaanaa bari iyo galbeedba waxaa maanta ka socda balaayadooda Ilaahay hana dhaafiyo, aamiin.
Aamiin.
Adiga arkooda maaragtay colaad, haddaad aragto colaad fara badanna, haddaad aragto colaadaan dhammaanayn, haddaad aragto waxa ka dambeeya waxay tahay waa nidaam xumo.
Haa. Haa. Haa.
Markaa dalkeenniina waa adigaa arkay waxaa ku habsaday. Walaalow, haddii aan fikirno oo saddex qofoo bugta Turkiga geeya, 8 malyuun ka soo bixiya, miyayna ka qurux badnayn inaad gurigaaga hagaajisatid oo dhakhtaradaada hagaajisatid? Oo maanta dowlad baa tahee, adduunyadaa kuu furane, dhallinyaradaa yaryar ee maaragtay basaasiinta aad ka wada dhigteen inta dhakhtarra ka dhigtaan oo maaragtay aad qalabkii u iibisaan, nidaam fiicanna iyagaa la imanaya, aad faraha uga qaadaan oo dadku dawo helo, waana loo diidan yahay de kolkaa.
Miyaa la waaye baad moodi? Waa loo diidan yahay.
Waa loo diidan yahay, waa sida aad sheegto, waa xaasidnimo oo waxay leeyihiin haddii dhakhtar fiican halkan laga sameeyo dadkoo dhan baa iska daweyn, laakiin iyagu waxay rabaan kala sarrayn in lagu noolaado oo waxa weeyaan lacagtaydaan ku dhoofayaa, qarashkaygaan ku dhoofayaa, waan isku soo daweynayaa, kala sarrayntii bay ka dhigeen. Uma waayo waxaad islaam baa ninba islaam baa tiri ninkaasi buuridiisa islaantayda gabadheeda kama dhali waayne, xasadnimaa ku jirto. Waar waxa weeyaan dhakhtar in 45 sano calan la haystaa maanta inaan weydiisano waa xaaraan weeyaan. Maanta meesha in laga qaado weeyaan, kuwan in la iska rafaco entreprise.
Barraggaasi Barraggaasi say u fikirayaan baana iyo inta sacabka u tumaysaan bal in yar baan yaro dul joogsanayna hadda.
Ha. Ha.
Bal raggaa isku ururiyey sekiriteegii uun waa dadka say u duleeyaan keliya faqad moogtahay.
Ha.
Wasaaraddii tacliintay faraha ka qaadeen 20 sano. Iminka meel waddanka Faransiiska meel Bordeaux la yidhaaho 380 ayaa baasaboorkeenii seetoo joogto wax ka barato oo lacagtii cashuurtii dadkeena laga qaadaya wax lagu baraa.
Ha.
Hal afari kuma jirto, hal kuma jirto Suudana, hal kuma jirto qolo kalaa moogta.
Waa dee hantidaadu hadday kaa lunto sow lama helo wixii lacag hadday kaa halowdo.
Waxaan ku sheegayaa 20 sano iyay abitaaga joogtaa isla naag barjaysa 12-ka habeennimo.
Haye.
Dee adigaa u jeeda say wax ka yeeleen. Marka iyaguna budad u baysitaanoo waxay dilayaan waa aniga adigon.
Waa run, aniga adi un baana na ilaalinayaaba, ma waddan baa la dhisayaa?
Bal Ilaahay amarkiisa caalamka meel ay waxa ka jirta ma jirto. Ninkan calooshila ciyaalka ina Cumar ee isagu runtii lug Ilaahaya ka gooye kaa war male, kaasi halkaa iga dhig, kaasi ehlujanno mayna halkaa iga dhig moogta tuugka.
Haye.
Ee waxaan sheegayaa wuxuu wax u dhiibtay
Haye.
dalkan iyo dadkan godobtuu ka galay.
Ee wax wax Waxa uu wax u dhiib Waxa uu wax u dhiibtay kamuu odhan dalka dhisa, dadka ilaaliya, dadka dhowra, dadka dhaqa kamuu odhan.
Iskuma fiirsado. Iskuma fiirsado. Maya, waxa weeye
Aniga ilaaliya buu yidhi, aniga ilaaliya buu yidhi.
Waxa weeye ninka aad kaba ka talonaysa kabiisa le isagiibaa tuuge. Dee nin tuuge hadduu ku yeedho mada
Adaa xaaji noqonay, madaa xaaji noqonay.
Waka.
Ee maxaad ka fahamtay arrintan ay Fadxi Bukaaca soo quftay inuu noqday waddankiisi waddan bililiqa ah oo ubadka madaxweynaha amba gabdhaha amba wiilal waxay doonaan ha ahaadaane ay dhaqaalihii waddanka iyo khasnadii waddanka iyo hantidii waddanka iyagu ay ka noqdaan manager ay maamulayaan oo maaragtay ninkii secretaire general amba directeur de cabinetga ahaa, maxaa la dhahaa, Maxamed Cabdillahi loo odhanaya waa tuug.
Axmed Waxay ninkan xaji kama soo
Waa tuug weeyaan, waa tuug, tuug, tuug kabii nebiga xaday weeyaan.
Waa tuug weyn.
If waxaan ka sheegayaa, dhegayso, nin halkan ila jooga baa ii sheegay oo la joogay, wuxuu yidhi carwooyinka markuu joogaya meesha turismiga, carwooyinka Shiinaha ka dhacaya ama caalamka ka dhacaya muu geyn jirin dadka reer Jabuuti iyo lase carwadooda ama maaragtay waxay soo saaraan. Wuxuu ka iibin jiray Nigeriyaanka, Suudaaniyiinta, Algeriyaanka, dadkaabuu ka iibin jiray baa lagu leeyahay, oo carwooyinka iyay geyn jireen waddamada. Waxay qaadan jireen calamada Jabuuti, calanka Jabuuti unbay qaadan jireen. Wax carwo ah oo ay leedahay Jabuuti oo Jabuuti lagu sameeyo oo la geeyo ma jirin baa la yidhi. Dhulka dadkii u joogay oo Ilaahay uu geeyey ee yidhi ee kolkuu wuxuu yidhi markaan qaati ka dhigay ayuu iga yidhi, mid buu igu dari yidhi carwo. Carwadaa wuxuu ku dhaartay ninkaasi, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, nafta igeliyey, qof af Soomaali ku hadla ama af Faransiis ku hadli ma joogin oo reer Jabuuti ah, laakiin waxaa joogtay buu yidhi dad Suudaan ka yimiday iyo alaab Suudaan laga keentay, alaab laga keenay Senegal, alaab Nigeria laga keenay. Saddexdaa alaamood baa yaa meesha taallay. Calankii Jabuutina meeshii loogu talagalay Jabuutina way alaabtay ku iibinayeen buu yidhi. Intaasoo jeer buu waxaa ii samaynayay buu yidhi. Ninka tuugga ah ee sidaa u cunayay hantida dalka ee carwadii meeshii la geeyey, waxaabuu ina Cumar wax u dhiibta, cid kale waxuma dhiibta. Maanta waa adigaa arkaya codkiisii waxa socdo, isagoo ah gurigii bresidanska, isagoo fadhiyo oo awooddii waddanka directeur de cabinet waa meel weyn ayuu maaragtay maanta ilaan qabiil baa lagu keenay, aqoon laguma keenin iyo maaragtay carrière ayuu u shaqaynayaa shirkad private oo hantidii maaragtay gabdhihii madaxweynaha iyo hantidii madaxweynaha qaranka ee gaarka ah ayuu ugu shaqaynaya. Ilaa madaxweynihi baaba u shaqaynaya, amar buu madaxweynihi igu siiyu kuleeyahay.
Sow codadka sow si fiican uma dhegaysan?
Aad baan u dhegeysta, aad baan u dhegeysta. Waxay ku leedahay, waxay adi shaqadaada maahayna, ani waa shaqadeeda, maad ila soo hadashid baa laga yidhi. De waa tuugad weyn, siduu aabaheed samaynaya unba iyadoo samaynaysaa. Wax ka soo qaad malo. Waxaan kuri farahay dhiig kula jiraan, qolxadkiina wuu gud yaallaa, wuu gud yaallaa, farahay dhiig kula jiraan. Iyagu war male, inaan ka sheekaysanno male, keliya inaan garaacno iyo sidii aan u garaaci lahayn iyo waddadaan u muri lahayn baan iminka in yar u jirnaa. Taa male. Waxa canaantu waxay ka timiday iyo isweydiintu waxay ka timiday, waxaa la yidhi horow cuna dib u qatan buu leeyahy.
Dadka reer Haa, halka haddaan kaaga dhex dhaco, dadka reer Jabuuti ee sidaa wax loogu caddaynayo ee war iyo cod iyo wax la ituso itaabsii ah sidaa loogu keenayo, ee nin dadka tuugiinta ahee waddanka sidaa u cunaya uun sacabka u tumaya ee dowlad baan leenahay, waar ma wixii damiir la yidhaabaa dhintay?
Soomaadka.
Ma dadka Ismaaciil Cumar u sacabtumo, ma dad aan reer Jabuuti ahayn oo la sameeyo Sambiya laga keenaybaa? Waar siday bal wax yihiin? Bal arrintaas inaan isdul taagnaa muhiima. Waxaan muhiima, xaggay wax ka guntami la'yihiin oo dadka reer Jabuuti siday u kici la'yihiin oo damiirkoogu waddankoogiyo sidaa loo boobayo oo maaragtay loo kala sarreeyo oo ilaa madaxweynihii waddanka uu ka dhigay shirkad privé oo waddankii dhannaa oo gurigii madaxtooyada isagoo loogu shaqaynaya shirkad privé ah ee inta waddanka intaa la eg ay sugaysay, ee tuugintii wax alla wixii tuug jirtay iyo dadka u shaqaynaya jeebkooga uu soo urursanayo, wasiire ka dhigayo ama uu mas-uul u dhiibayo ama uu ciidamo u dhiibayo. Sidee ummadda reer Jabuuti ay damiir xumada intaasoo sannadood ay iskugu eegaysaa? Maxaa ka si ah? Xaggeen sidee war intee la eg goormay kici doonaan? Maxay ku kacayaan oo intaa ka daran oo dhibaatada intaa ka daranay ku kici doonaan maxay tahay?
Waayahay, horta intaan jawaabtaada aan ka jawaabin, hadal nin uu iga helo muhiimaan jecelahay inaan kula wadaago.
Haye.
Ninaan waddankii tegin dhowr iyo 20 sannadood oo dhulku markuu fiicnaana ka soo baxay ayaa mar dhaweyn laabtay.
Haye.
Halkii soo ma garanaysid, mataqaanaa komisariyaha centraalka? Kioski yara ee wax laga cabi jiray ee faantada laga cabayay ee meeshii bobilaasyoonka agteeda ah.
Haa, waan garanayaa.
Halkiibu xabad faantaa ka dalbad.
Haye.
Ragdee dariiskii ciidankeenna sitay unbu oo meesha ku sheekaysanay oo wax alla waxay ku hadlayaan aan af islaan iyo afgaal midna aan ahayn oo madmadow oo guli gurgur gurigurida ku hayo unbuu yidhi, war kuwan waa kan calankeena ka lusho.
Haye.
Waa ka dariiskii ciidankeenna sitan ma nin cimaamad ku duuban oo halkaa fadhiyo unbaa u yimiday.
Waan gartay. Haye.
Oo uu yidhi, waryaa, ma dadka iyaga dibadda joogaan? Haa, oo da waxaaban joogaan 2 cisho unbuu yidhi.
Haye.
Unbuu yidhi inamari unbuu yidhi.
Haye.
War maxaa dhacay bana? Wuxuu yidhi hataa la keenoo adigana lagu xabsiiye.
Haye. Yaa.
Ma garatay?
Haddaa la keenay.
Oo annagana lagu xabsiiya.
Haye, xagee laga keenay?
Dee waxa laga keenay waa Mozambique. Xagee laga keenay?
Haye.
Gawr ilaa askariga Mozambique wuxuu qaataa 150 farane.
Haye.
Kolkaa Jabuuti lacagteedu waa dollar kowdhe.
Haye.
Nin kastoo ku aasiyaba Ilaahay baa qabani doono kowdhe. Annaguna waan qabanaynaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Shicibkeennan waxaa loo adeegsaday waayadii mataqaanaa Sovietigu jirayay. Qof isdhaqaajin jiray maalinka jiray.
May.
Waxaan ku idhi xoog kasta oo la isku dayo ka Ilaahay xoog ka weyne caalamka ma jiro.
Haye.
Kolkaa waxaan kuu sheegaya, abeesa ninkii korsaday isaga unbay cuni.
Haa, waa run.
Dadka iyo maalinta ay kacaan waxaan ku idhi wallaahi wax qabanayaa ma jiro.
Waa run.
Xitaa caalamku wuxuu odhan doonaa, war dadkan miyay islaam ahayn? Waxaa ku canadu marka ay kaa badato waxaad samaynaysa ma garanaysa.
Duqad baad ka dhigan, duqad baa la iska dhigan dheh.
Waxaan anaaba doonayaan kula inaan dhowr cisho karsadoon cune.
Haye.
Say doontaa u dhacdee.
Haye.
Kolkaa waxa weeyin Ilaahay bay tiisatee. Ammaan baan la garab joognaa dadkeenna, waxaan leenahay arkaca.
Kaca.
Waani raagsanee kaca.
Kaca.
Annasanee kaca.
Kaca.
Dalkayagii aan imaadnay, kaca.
Kaca.
Ha, inaan nin walba meeshiisa wax uga fiican ma jiro.
Waa run.
Waddankeennii oo ixtilaal lagu haysto oo haysato jufo ay haysato, dadkii oo ay dulaysanayaan, oo kolkaas bal alanka quruxdiisa eeg kule, bisha sani majuun baa odaygii ehlunaarkii Sakariye Sheekh Ibraahim, shaydaankii, oo bisha sani majuun baa gacantu cayn kale.
Waa run.
War maxaa ka galay juunta isaga? Bal maxaa ka galay? Sheekh Cusub maxaa ka galay? Annagu juun kuma dhergine. Annagu juun waan u soo dhimanay. Way kala duwan tahay nin ku dhergaya nin u soo dhintay. Nin u soo dhintay unbaa ka nixi kara.
Waa run.
Nin ku dhergay waxba kama gelin.
Waa run.
Waa kan dowlad maaragtay dowlad laga masruufo waata noqotay.
Waa run.
Halka ayagii wax walba oon haysanay gacantuu ka saaray.
Waa run.
Maxaa noogu haray markaa Big Bota? Maxaa bal noogu haray haddaad caqliyan eegto? Bal haddaad ina ibni aadam baa tahay.
Waa run.
Haddaad bal eegto wuxuu ku leeyahay weydinkii soo noqoy. Waryaa soo noqoy, lug Ilaahay ka gooye. Yaa yidhi soo noqo? Lug Allah ka gooye.
Cidi soo noqo ma odhan.
Weydinkii soo noqoy wuxuu ku hadlo waa maxaa la wuxuu ka hadlayo, wuxuu ku hadlaya ma garanayo. Waxa saa u gashana wax kale maaha. Waa dullaynta ibni aadanka xorta uu dullaysanayay. Waa u eg Ilaahay subxaanahu wa tacaala, magilow. Dadku waxay yidhaaheen, mataqaanaa, kolkuu qofku dhinto buu cadaabku bilaabaa. Meel adoo nool buu kugu bilaabmaa cadaabku.
Waa run.
Adoo nool waa adigaa arkaya siduu yahay. Waa adigaa arkaya hablihiisii uu dhalay, waa adigaa arkaya. Bareeg hadda u fiirso, haddaad ummadda mu'miniinta islaamka aad dhibto, Rabbi wuu ku dhibi. Adoo nool buu ku dhibi, markaad dhimatana waa samahariira moogta.
Waa run.
Dadka u dulmay ee maal Shabeelley ee gubato ee holhol ee dacasbiyo gaajada saa ugu dhintay iyo nin xaafad keliya ka degan dalka oo balaalay oo xarkihii qaatay oo ku dhargay oo ku faanfaano aawada Bordo 380 iyaga ay joogaan. Waxaan la hadlaynaa Big Bota, lug Ilaahaya kaa gooye, Rabbi ha nagu simo annagoo ku gogosanaynaa leen. Aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeen Cabdo oo nagala qayb gelayey barnaamijka. Maad ku jirtaa weli misaad ka baxday? Ka baxay. Marka annagu ummadda reer Jabuuti waxaan leenahay waxuun baan u ifinaynaa. Waa milay iyo malaa la yidhi, milay iyo male. Waktigan waa waktigii aad qaadan lahaydeen mas-uuliyaddiinna, waa waktigii xilkiina aad qabsan lahaydeen, waa waktigii wixiina aad la xisaabtami lahaydeen iyo dowladdiinna iyo nidaamkiina. Waxa weeyaan waa nasiib darro in maaragtay wax kastana nii keena oo caddayna wax kasta oo siday wixii la sheegayay iska daaya. Codadkii baana nii keenay iyagoo xisaabinayaan entreprise-kii, isagoo shirkaddii Saafuriyas kontineeradii ka qaad, alaabtii ka saar, aqalkii Balasmilili ku dhis, soo celi, fondation iyo alaabtii kale u gee. Waa isagaa la fondation iyo waa meesha dadka lagu dhacay. Waxaasoo dhan iyagoo ku hadlayaan inii keenay oo caddaynteedii iyo codkeegii inii soo dhigay. Marka waxaan leenahay ummadda reer Jabuutiyey, waan ognahay dhibaatooyinka iyo hagardaamada iyo caqabadaha iyo dhibaatada nigu hayo, laakiin waxaan leenahay qoon Ilaahay ma dulleeyo, Ilaahay iyo iyagoos dulleeye maahine. Inaad ka gilgilatiin ood codkaa markaad maqasheen, waa cod, waa 100 weji buu yeelanayaa codkaasi. Wuxuu leeyahay sinyaalo badan buu bixinaya. Dowlad la'aan ayuu sheegayaa iyo nidaam xumo iyo caashiqushi iyo inay meesha dowlad iyo nidaam ka jirin, wax oo ay sirtii dowladda, wixii maaragtay hadalladii dowladda, madaxtooyada, wixii lagu wala hadlayay ay maaragtay ibir tahay. Wuxuu kaloo ini tusayaa in meeshu ay tahay shirkad faamila oonan wax ay ahayn, ay dowlad ayna ahayn, shirkad faamiya inay tahay.
Taana caddayn bay u tahay. Wuxuu ini tusayaa ii daaya ubadkaygiiyo hantidooda, ha ka hadlina oo ha ka sheekaynina, haddii kale baasoolad baa nigala dhici. Codkaa ninka soo tuuray, codkaas Maxamed Cabdiraxmaan Geelle baasoolad baan la dhici, wuxuu moodayay markuu codkaas soo tuurayay ninkaasi wuxuu qofkaa wuxuu lahaa ummadda reer Jabuuti ama way kici oo maaragtay way ka gelgelin, laakiin yaaba kacayaba waa hooy way kaabaan kaga jawaabnay. Marka waxaan leenahay waar sare kaca, waar iska tuura heeryada, waar abwaankiinnii ma noolo, waar aaqilkiinnii ma noolo, waar hooyadiin ma noolo, waar walaashiin ma noolo, waar walaalkiin ma noolo, waar ilmihiinnu ma noolo, waar asalkiinnu ma noolo, waar abkiinni ma noolo, war ciddii nigu soo safraysay ee maaragtay safri niga helaysay maanta nigama helayso. War waddanku waa la garanayaa, nolol wuxuu soo maray siduu ahaa waa la garanayaa. War roobkii baa ka guuray, iska daa wax kale, roobkii Ilaahay ayaa ka guuray. Roobkii Ilaahay, dhulkii sidaa roobka ugu di'i jiray ee akhtarka ahaan jiray ee cagaarka ahaan jiray ayaa maanta sidaa isku bedelay, maaragtay saxaraa isku wada bedelay oo maaragtay dhulkii sidaa dalxiiska loo tegi jiray. Waxaan leenahay war ha la yska qaado gruubkan, war gruubkan yar dee magacoogaa Mamaasan oo Mamaasan waan odhanaynaa, laakiin waa gruub, waa gruub ku heshiiyey. Mamaasan, Mamaasanku wuxuu weeyaan wuxuu joogaa boosta kileyaduu joogaa, boosta kileyada waaweyn ayuu joogaa, laakiin kuwo kale oo badanna way joogaanoo dee dadka la tuso oo qolo walba leh oo cid walba matasho way joogaan, way kala qayb galaan oo waa loo dhan yahay. Laakiin boosta kileega mashiinka waxa weeyaan furgoon iyo furgoon la jiidi iyo mashiin baa jiro, mashiinkoo dhan baa iyo ka ah. Waxaan sidaa u leenahay halbowlayaasha boosaha muhiimkaa amarkoogaa socdo. Islaan indhala hadday maaragtay bikaduus joogto, islaantaaba amar laga wada qaataa, oo dad dokteera ayaa joogaan hareerahooga, islaantaabaa amarka laga wada qaataa, hadday oo dakhtarka xakunta oo erbebeda xakunta oo ururada xakunta oo xakunta maaragtay komiseerka ama maaragtay xakunta oo masaajidda xakunta, islaantaabaa la dhegaystaa. Marka waxa weeyaan waa boostakiley baa laydhaa, iyagaa boostakiley ah. Laakiin waxa weeyaan de waa waddan la wada, waa dadka waa la wada joogaa. Iyaga laftigooga in dulman baa jirto, in daacadaa jirto oo halgamaysa, laakiinse de waxa weeyaan baruur baa baryoro qurmisaa la dhaayo. Saas darteed magacii iyo maaragtay iyay desitaan. Horena waanu sheegno, waxaani dad badan oo ku dhiirada inay yidhaahiin war waxani wax aan u qalanno ama aan nigu taageerno ama aan meesha kusii joogno ama adigaba aan kugu taageerno ama dadkaba aan u sheegna maahine, niyows casil, iskaga tag meesha, iska wareeji. Waa laga waayay inay yidhaahiin odayadoodu, aaqiladoodu. Waxaa la hayaa inay yidhaahiin u duceeya, waan difaacaynaa, halkaa ha noo joogo, inay ku dagaalamaan ay isku raacaan. Taasaa ay u badan yihiin. Waxaan leenahay saacadda aan ila hadlayno, waxaan maqlaynay wararka sidaan ku maqlaynay inay ogaaskii u tageen ay yidhaaheen kii Ismaaciil Cumar bedeli lahaa u ducee. Yaa ayuu noqon, ayuu noqon ninkaasi, ayuu noqon, ma qoysku noqon, ma qaraabadu noqon, ma gacalkuu noqon inta gabdhaha qabto, ma Toomi buu noqon, ma wuxuu noqonay Jaamac Cali Geel, ma kuwa uu dhalay buu noqon, ma ciyaalkuu noqon, ayay noqonayaan. Qofka uu noqonaya wa ayo. Waxaan maqlaynay oo nagu maqala been run waxay tahay ma naqaano in qofkii Ismaaciil bedeli lahaa 10 sano kadib u duceeyo oo maaragtay la yidhi. Marka waxaan leenahay war waxay nii sharaf badan inaad tidhaahiin war waxaan dadku aan u sheegi karna ma aha, waxaan maaragtay nigu maamul, waxaan maaragtay aan dadka ka iibin karna maaha. Walaalahayow, waxaad tidhaahiin inaad tidhaahiin Ismaaciil Cumar nin waala ninka ninkiisa u fayow baa layidhi, inaad qabatiin ood seexisiin. Iminkaba uu iska hurdaa, laakiin waxa weeyaan mas-uuliyaddiina ma hayo, ummaddii waxuma hayo, cid beddeshay oo magacii qaadatay ma jirto, laakiin qaatee qaadaa beddeshay. Nin walba markuu uu itaal gabay, uu dhinac u dhacay ee uu awooddii ka baahday ee uu isla khalkhalay, waxa weeyaan boob iyo bililiqo ayay wixiisi noqotay. War waddanka ha la gaadho, war mamaasanku waddankay wax ku leeyihiin.